Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada waxa uu xalay ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda Save the Children oo hogaaminayo agaasimaha hay-adda u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada ee adduunka, ayna qayb ka yihiin agaasimayaasha arrimaha bini-aadanimada ee bariga iyo koonfurta Africa iyo sidoo kale ku-xigeynada madaxa hay-adda Save the Children ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilatiif. Kulankani ayaa lagaga hadlay sidii la isaga kaashan lahaa xaaladda gurmadka abaaraha iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee hay-adda Save the Children ka wado maamulka Puntland. Waxaana uu ka qayb geliyey wasiirka qorsheynta Jamaal Carab Yuusuf, wasiir ku-xigeenka cadaaladda Maxamed Cali Faarax iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada maamulka Puntland Maxamed Cabdirashiid Cali. Xilligaani qeybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa ka jira abaartii ugu darnayd muddo 40 sannadood.